Waxweeye inaynu fanaaniinta ama hobolladeenna ama abwaanadeenna aynu ka dhigno qoys ama reerna ama magaalo magaalo inaynu ka dhignaana. Ilmaadeereere naafici mayso, qarannimaynu doonaynaa, qabiilna waynu u sacabatumaynaa. Waxa wax laga xumaada ahaa, waxa edebdarra ahayd in mas-uuliyiin dawladda ka mid ihi ay durmaan qabiil ugu tumaan fannaan ka mida fannaaniinta. Taasina wax weyn wax ma aha, qarannimada iyo qabiilku ay wada soconayaan. Haddii fannaaniintu ay sinaan waayaan, hadday fannaaniintu kala la soo kala dhowaystana, magacyaynu u kala bixin doonnaa fannaaniinteenna oo qaarkood baa laga xishoon doonaa in dib loo daawado. Waxaan leeyahay apology iyo raaligelina ka bixiyaan fannaaniin, fannaankii ciddii soo dhowaysay ee ku soo dhowaysay Hargeysa ee haddana garoonka stadiumka ku soo dhowaysay ummaddu leedahay, adeer apology ha ka bixiyaan iyo inaan u kala safan fannaaniinta. Ceeb bay nagu tahay inaynu marna qabiil u sacabtunno, marna aynu fannaaniin qaran ka sheekayno. Isa soo qabadsiiye, halkaan u soconnana noo soo sheegeen haddii Ilaha idhaahdo. Waynu u kala hafsafan doonnaa, halkanaynu Nimcaan Hilaac ku soo dhowayn doonnaa, halkanuu fannaan qaran ku noqon doonaa, halkaasuu ku noqon doonaa fannaan qabiilka kalena. Ama haynoo sinaadaan fannaaniinteennu ama haynoo kala sokeeyaan. Jawaabtaas idigeed ugu maqan tahay, annagu ku sii rafan mayna haddii Ilaha idhaahdo. Annagaa ogol Somaliland, annagaa calankeeda kor u haynaa, idinkaa calankeeda hoos u dhigaya. Ka daayaan idin calanka uma qalmayn hoos loo dhigaya. Ka daaya calankaad hoos u dhigaysaan, ka daaya, koraa loo qaado calanka. Gacantaan idigu haynaayoo aad baad u jeceshiin durmaan qabiil iyo meel hoose inaad inagu celisaan. Annana waxaan leenahay warta qaranka aynu haysanna sare in ay halka sare dhibayso oo halka hoose ka jecel iyaba dee waa cibro kale weeye. Horta Boorama waa astaanta qaranka. Qolyaha meesha hoose ku dagaalamayana waxaan leenahay war halka hoose inama facaysa, halka saraa ka qurux badan. Markaa waa un qoladan jaranjarada hoose u sii yaacaysuun fikirkoodii fikirkaasi. Annagu laakiin halkii saraan taagannahay, qarannimaan taagannahay, walaalaha iyaga qabiilka taaganna waxaanu leenahay warna soo raaco, calanka Somaliland kor u qaada, ka qaada halkii aad shalay dhigteen. Meel xun buu ahaa shalay halkaad u sacabatumayseen, meel xun baad shalay naga dhigteen. Sababtuna ay tahay sabab alla sababaad ugu sacabatumayseen maanta ma caddayn karaysaan, mana sheegi karaysaan. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee meelaan la gaadhin gaadhay, marwadii qiimaha badnayd ee Adna Aadan oo ah qof qaran oo wax weeye qarankana meel wanaagsan kaga jirta, khudbaddeeda ay halkaa ku sharaxday inaynu soo dhoweyno, inu kuwa kor u qaadna ahayd. Yaa inan yaroo tegey Nairobi oo haddana aan $1 iyo urur shalay, adeer wax waxanu ku soo dhoweyna garan mayno.